Sidoo kalena siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka bixiyeen heshiiska ay dowladda federaalka iyo Puntland ay ku kala seexdeen magaalada Garowe. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay Roode Cabdixasan.
Xilli maalinimadii shalay ay ku heshiiyeen in ay qaataan nidaamka doorashooyinka ee 4.5 ay horey uga biyidiideen beesha caalamka iyo dowladaha federaalka Soomaaliya, ayaa haddaba TV-ga SBC ayaa aragtida kala duwan ee kasoo arooriyay qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho, iyagoona ka hadlaya siday u arkaan qaadashada 4.5 oo xilligan ay qaateen Puntland. Madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa dadaalo ku bixiyey sidii Puntland u qaadan lahayd nidaamka 4.5, walow uu ka biyadiiday madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, balse maalintii shalay ayuu go-aanka doorashada ee 4.5 uu qaatay, xilli halkaasi ay ku sugnaayeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo qeybo ka mid a beesha caalamka, iyadoona la sheegay inuu ogolaaday madaxweynaha Puntland nidaamka 4.5.
Puntland 4.5 hadday diiday, waa dad dowlad ah, weligoodna dowlad soo ahaan jiray, yaqaana maamulka dowladeed. 4.5na Ilaahayna raalli kama aha, annagana raalli kama nihi, waana ku raacsannahay inay muxuu ahay ii sheeg ay diidaan 4.5. Wax Ilaahay uu xaaf ka dhigay ma jiro.
Haddii la qaato, kolley rag baa u arkay inay tahay wax wanaagsan oo dowladnimo lagu helahayo oo dadnimo lagu gaarahayo. Wixii lagu heshiiyaana aan cararna Allaha ka dhigee, waxaa la yidhi ceeb ma keenaan. Laakiin bataatanba 4.5 iyo federaal iyo dhulgoosi wax wanaagahoo dalkan ugu jira lama arko. Waxaa loo danaynahayaa dalkan cadowgiisii, waa la kala googoynayaa, waa la qaybinayaa.
Xalay Puntland la saxiixay oo madaxweynaha Puntland soo dhaweeyey oo maxaan ku leeyahay muddo badan laysku fadhiyey. Hadda wixii uu diidaa wax kasii fiicanaaba loo sameeyeyba, jugjug meeshaada joog iyo kasii fiicanba. Asagaa magaala madaxda lagu soo dara madaxweynaha. Waxaan ku leeyahay xildhibaanyada sidoo kale muraadkiisa oo helaba inuu hadda saxiixo waaba ku qasban yahay, wixii wax kasii fiican iyo wax uu raadinayo helay. Marka hadda Puntland aba laga xukumaaba magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhanba. Waa aniga kolleyto meesha lagu soo dhaweeyana Soomaaliya hadda diidi maa, laakiin in nimanka gobernatooraha labada hoos tago oo Soomaaliya o dhan hoos tagto aniga aada iila khaldanta. Marka waa soo dhaweynaa, laakiin waxaan ku soo dhaweynaa nin muraadkiisi loo yeelay. Qof kastana hadday meesha istaaga waxay leedahay ninkaas waa loo yeelay, annaha la ii yeelo. Marka dhibaatada weligeed waa soconaya musalsalkaas dheer. Aniga kolleyto soo dhaweyn maayo aan dhib Soomaaliya kusii dhex socda. Waan soo dhaweynaa hadda maadaama dhinac laysku raaca, hadda laysku afgarto.
Marka arrintaas waxaan ka raacaynaa annagu 4.5 inuu xal hadda loo arko oo loo qaadan karo inuu xal yahay, haa, oo cid waliba la yidhi ha ka muuqata meesha qaybta ay ku leedahay ha ka hesho. Saamiyaa jira Soomaalina. Saamiga marka hore waxaa jiri jira cariirisaa jiri jira, qolo la yidhaah qoladan maaragtay anaa weyn ama anaa xoog badan. Marka 4.5 dad hadda waxaan aragnaa oo aanan lagu aqaanin dowlad hor lagu arki jirin, haddana ka dhex muuqdo. Marka 4.5 xaq maahina, xal waaye.
Rawde Cabdi Xasan, SBC TV, magaalada Muqdisho.